Farxiyo ninay dhacday, nin Ajuuraan oo maskiina ay dhacday, ay lacag ka dhacday. Gurigeedi waa la tegey, meesha deganeed guriga waa laga soo waayey. Gabar kale ID card ay ku furatay, nambarkeed ku furatay, waxbay qastay. Gabadhii la hadal, haddii lacagta ku maqan laga magaayo oo qabiilnimo looga magaayo, iyo hadday wax haysay cayminayso, hadda confirm iga soo sii. Haddii kale adiga nambarkii gabadhii waagii mataqaanaa teleefonkii aan kala hadli jiray gabadha wata waay. Haa, waa kana live la saaran yahay hadda. Waa kan live ku shidaa sameecadda, waa kana. Sug, kaamerada aan ku shidaa aragtid, live la saaran yahay. Sug, arag, waa kaa sii jeedinaa, fiiri, arag, qabo kaamerada, arag. Adigu ma arkayo, adigu ma arkayo, qadar xaro, adigu ma arkayo, adigu ma jeedo.
War annagaa wax.
Waa kaa ninkay dhacdo, waa kaasaa.
Yaa waay ninkaas ma la yaqaanaa?
Ninkaas Ajuuraanka ninkay dhacdo waa maskiinka ah. Gabadhaana gabadha ay nambarkeeda ku furato waaye ee Safaricomka.
War bacdaa haaye, haddaa qadka galay.
Adiga goorma inaa wada hadashaan goorma kugu dambayso?
War gabadhaan ma la hubaa? Ma hubta wax hadalkaas hadal la hubo, hadal yu Daahiru kaa tegin, ma la hubaa?
Ma kuu soo diraa sawirkeeda?
Haa, ma la hubaa? Gabadha waa iska warhaynaa gabadhaasi.
Adi ma kuu soo diraa sawirkeeda? Sug, saa ugu jir, saa ugu jir haddaan
Sawirka soo dir.
haddaan ku soo diraa, saa ugu jir. Nambarkeeda iyo sawirkeeda kuu soo diraa.
Ii soo dir, haye, waxa bal inay isleeyihiin wax la sheegaayo.
Okay, 1 2 2 3, macal cunugeeda, macal cunugaas. Okay, macal Facebookeeda daarta ku soo diri karaa.
Hadda gabadha Habargidira lagu yiri, soo ma aha, oo Saleebaan iyo Sacad iska dhaleen?
Adiga waa kaasaa, waa kaasaa, fiiri, adiga waa kaas, fiiri.
Haye, waa arkaa, bal waa kugu soo cee Daahir wax yar
Ma tahay mise ayada ma tahay mise ayada ma aha?
Waa furaya, waa isfuraya, u kaadi.
Fur.
Wiilka ayuu ahaa bisinkee.
Wiilkaas ma aqaana, fur, meesha uu jira Facebook uu jira.
Facebooka sawirkaa laga soo qaatay.
Haye, ma tahay ayada mise ma aha?
Ee ninkan kalena muxuu ahaa sawirkiisa?
Ninka iska dhaaf, ayada ma tahay?
Lagu soo tumo.
Taleefankeeda.
Iyadii haa.
Taleefankeeda.
Laakiin cunugan ayada ma dhalin. Cunuga yaa dhalay?
Ma aqaano taleefankeeda. Taleefon ay u dambayso 69 weligeed ma kaala soo xiriirto?
69 may, ma arag 69.
Sug, aan kuu soo diray, sug.
Sug. Hadda.
Waa kaasaa nambarkaas, fiiri.
Okay, isug, lambarka hayaa isku fiirin. 69 miyaa kaa isoo? Waa kugu soo celin. War anagaa aragna waxaa socona maxkamadda, waxaana la keenay Daahir Calasow. Waa anagaa aragna.
Haya, arrin serious waa. Gabadha hadday wax iska bixi karin lacagta ay ku tagtay, ha soo sheegtaysaa lacagta aan tolka uga qaado oo la siiyo.
Adi taleefonka ka qabo, waa ku soo wacaysaa, ka qabo.
Haye, hadday lacagta iska bixi karin annaa ka bixinayno, laakiin dembiga waa in lagaa raaligeliyaa. Okay, gabadhaana waa in raaligeliyaa oo nambarkeeda lagu furtay imbeesada. Lacagta horta waa la cunay xilligaas. Meeqaa ka soo wareegta lacagta lagaa qaatay Ajuuraan Cabdinaasir? Kan waa la sixra, kan ma fiyoobo wallahi, kan ma fiyoobo ya.
Ah, Daahir. Qad waay, qad waay. Sorry.
Wallahi ma fiyoobid Cabdinaasir, waxaa ku wallahi waa kaa shakiyey, ma fiyoobid.
Abdaahir maxaa dhehday? Yaa Abti Daahir.
Haa, adiga wallahi waxbaa lagugu sameeyey, walaa ashmatid. Run ma rabtaa?
Hmm?
Adiga wax khatarah lagu sameeyey, magic oo khatarah lagu sameeyey.
Very dangerous waay, laakiin Ilahina badbaada insha Allah.
Ah, haye, maanta gabadha aan wareysano maanta waxaa qabatay ii sheeg adeer. Yurubey, kasoo bax muudka, waxaa qabatay ii sheeg. Muudaa ku jirtaa, muud ka bax.
Hada Yurub.
Adeer, maxaa la dhihi jiraa, naagta wax xog baara, ma fahantee?
Haye.
Marka naagta waa gabar naag dariskeyga waayay, waana dad ay iga xadeen, wixii ku furteen, wixii dhan Sameeyey.
Dheemanaa ku xadda. Dheemanaa ku xaddaa umaleed lagu xadan, dheemanaa qaadatay.
Ana horta Diamond waa isnaqaanaa, laakiin Diamond ma dhihi kara maanta hebel waay, laakiin 100 qofaa gurigeyga imaato, laakiin gabadhaas waaye dee gabadh wax walba samaysay. Ana markaa fikira tilmaamta markaa shalayto wiilkan ala hadlay, markaa tilmaamtiisa fahmi waaye, abaayadii ugu dhiibay, walaashiisa ugu dhiibay. Markaa tilmaamta dhan helay, sawirkeeda uma saarnay WhatsAppka, Facebookan kasoo dejiye, waan tusay inay gabadhi ta way arkeen, ma fahamte? Markay arkeen kadib, ani wiilka xataa gurigii wiilka marka waxyaalada waa usoo diray, waxaa ku dhahay naagta intii laga qabanayo waxba ha sheegin. Wiilkan wuu fududaada, sawirkii inta keena, ma fahante? Markuu inta keene gurigii, markaa tagay gurigii mala joogo, teleefonkii waxaa uu dansan yahay. Shubaa iskaga dhehe. Haddana saakay aroortii aa baxay, waati wiilka waa balansaneen boo inay imaadaan meesha. Markaan tagay gurigii laba qunfulaa saaran.
Haye.
Taleefonkina sidii u dansan yahay. Diamond waan wac, waa wareystay, waxay tiri ani sheekadan waxaa ka ogahay ma lahan. Waxaan dhahay wiilaa ku sheegay, wiilaa kaasoo sheegaa ku dhahay social media. Ani xalayto ma joogin qolkaas, laakiin wiilaa ku sheegay magacaaga waa la sheegay, arrintaa lug miyaa ku leedahay oo waxa ay u samaysmayaa jiro, waxaas ma jiray tiri. Sida ma jira hadday tiri, ani kolleytaba haddii gabadhaas lasoo qabto wax walbo iyo mise dadka ayada la shaqaysanaya wax walba meesha kula jira iyadaa sheegaysa, mogtahay? Anigana adeer dadkayga familkayga dhan way soo wareerinayaan, maxaa waa sheekadan inaan wax ku jirin, qof walba oo waxba og uu arkaya, laakiin haddana haddii wax la sheego dadaa ku dhale, helaa ku dhale, way ku weydiinaya waxyaalaha badan oo dhaceen, soo maha? Maadaama hadda magac xun uu meel walba ii maray, inkastoo
Maya, adiga magac kuma marin. Adiga maxaa qalad? Adiga inaad nambarkaaga lagu furto kibaandhada maahan, wax kaloo qalad ma lahayn, waa ogin annagaba, waaba nala shaqaysee.
Adeer, waxaa jira xumaan iska raadinayo qofka magaciisa inuu dilo jecel, cadow badanaa iska jiro. Qofkii maanta saas ii yeela gabadhan oo ID-gay ku furata ama qof ugu furo, waa qof cadowgay, waan dhibaatay la jeclaa, soo maaha?
Waaye.
Anigana waxaan ku dhahay dee inaa haddana lifekii lii saaro oo dadkii dhan loo cadeeyey inuu qofka aniga ahayn oo gabadhiina lasoo helay oo ID-gayga bas lagu qalday oo liiga xaday oo xaasid helay, in halkaas liiga cadeeyaa rabaa basay. Adigana haya ay tiree wiilkii wax laga dhacana maanta waaba is aragna, wuu ii imaaday, gurigii wuu igu imaaday.
Haye, wiilkaa ku yimid maanta ku yimid?
Aa, isaga iyo nin weynaa isla socday, wiil yar way ii imaadeen, gurigaa soo tusay, waa geeyey qunfulaha, way arkeen, way wareysteen. Hadde waa kaas wiilkaas marka hore tabaani ID uu igu haysta moogiye, wax kale inaan ka dhicin wuu ogaa, wuuna sheegay xalayto imuuna wen haween horeeta, soo maaha? Maadaama de xaqaa feeraa ka dilaac, qof aliya leh haddaa wax ka samaysa oo daacad kuwa adiga waa fashilmaysaa mar walbo. Marka wax walbana hadda waa iska soo xiray oo igu furnaa.
Laakiin waxaa la yidhi Safaricom markii hadda qof loo furaayo kibaando loogu furaayo, waxaa la yidhi suulka waa inuu saaraa.
Adeer, waxaa jira kuwa wareejinayaan oo Safaricomka shaqa looga diiday inaa aragta moogi oo wadada wareejiyo, kuwaas ina yaas la dhaho loogama baahno dadka.
Haye.
Oo si walba way ku furi karaan, ma fahanta?
Haye.
Leenka 100 shilin ay bixinaysaa adiisa haddaa taqaano lacag Kenya, kadibna waa lagu furaa yaas in la dhaho kuwaas oo mar kuwa oo meelaha u furan ama meelaha weyn ay u baahan tahay. Haddii la calataa accept in la dhaho loo baahdo. Ani waa asxaab badan dadaa ila joogo, qof hurdayaa tahay, qofkii maaga maanta in wax kugu sameeyo, teleefonkaygana skuurkiisa qof walbaa iska aaminaa, ii dhiibi dhaho ama waa tusaa, wax walbaa laygu sameyni karaa, ma fahanta?
Hadda kadib ha samayn laakiin.
Maba dhacaysa adeer, qof bili-aadan inaan aaminaynin gurigeyga xataa naag dambe iyo nin dambe keenayn mar dambe. Tan waxay ii noqonaysaa cashir adduunka, anoo waxba dhicin, waxba ka ogeyn, wiilkan weligay is arkin. Haween horeeto markii liisoo qabta aa ku arka, wallaahi waa yaabay, halkee lagaa soo galay? Weligay anoo life gelin oo wejigeyga furanin aan wallaahi wiilkaas inaan qanciyo oo qofkaas ahayn waa ogey, taa asaga furmaydin anaa fur videoga, soo maaha?
Marka hadda processka halkaasoo nomara maxaa noo qorshaa? Naagta waa aqaana, anaa aqaana. Waa tanaa, waa tan soo waci sug. Waa tan waci. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Haa.
Abti.
Abta asalaam.
Abti, ii waran, see tahay? Way raadinaysee, waa la ureylahaa kaa maqlaayey.
Ha, maxkamaddaa saaranta, waa lagu dhegeysanayaa.
Ee abti, maxaa ka wadaa maxkamadda? Aniga adiga inaa wada hadalnaa waxaa rabaa. Kiiskaana aniga aan ku warramee, filinkan director uu leeyahay, ana atriishadii filinkaa ahay. Directorkii aniga wallaahi oo bilaahi oo talaahi waxaan ku dhaaran karaa ninkaas 100,000 laga qaaday, 100,000 na 10,000 iga soo gaartay.
Haye.
Mii fahmi abti?
Haye.
100,000 oo Kenya mani qaaday.
Qarahay waa lagu
Kitaab sug, kitaab qadar guudgal, kitaab Jaamac qur'aana gacanta u gelinaya, 100,000na laga qaaday. Abti, aniga horta xoola ma dhicin oo xoog kuma qaadan, qof ma dilin oo wanted ma ahi. The only xabiibi xayaati wax lagu kala qaato waa, mii fahmi?
Haye.
Abo ama jiri nin majaarteeno meeshan ina magaciisa ka sheego, qadra ogtahay.
Ha.
Baa isbuucii 3000 oo eera ii siin jiray.
Haye.
Marka
Maya.
ku daba oynaya abti, horta weligay maan
Okay, waxaan kaa rabaa jooji, jooji, hadalka kala qaadinaa.
waay.
Hadalka kala qaadinaa. Gabadha la yidhaahdo Ubax Maxamed Goosaar kibaandhada teedaa see uu furato telefoon, taas sheeg.
Aniga kuma furanin, ninay ugu furtay Shariif la dhaho, iyadaba way taqaanaa, kiiska igula jirtaa, iyo naagtii labada fanax lahayd oo maalin dhaweed Abgaalo oo soo saaraysa, Sacdiye la dhaho, mid kaloo Amiisha la dhaho, laba gabdhoodoo garra ah. Ninka meesha mas-uulka ka ah oo filinka dhan alifana waa nin Canada ka imaaday, Mareexaan uu ii sheegtay. Anigana abti macaan magaalada joogaaye, East Africa la meeshan survivor life baa ka jira, waa og tahay. Waxaa la yidhaha $200 shilin laga soo shaqaysto, atoorayaal lasoo diyaariyey, atooraha waa lasoo diyaariyey, barnaamijkiisa oo diyaara la iigu wacay. Markii horena sibiq sibiqa la igu geliyey, markii dambe oo arkay inay dee meeshu iska biila tahay, dee kiradii aa la iska raba. Waxaa dhanna abti, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab Jaamac qur'aan ah dadka dhan gacanta la gelina, way igula jiraan dadka dhan.
Waayahay. Yaa kugula jira? Tiri, mee qofa kugula jira? Tiri mee qofood.
Waxaa igula jirta gabadha Ubax Goosaar la dhahaayo, waxaa igula jirto gabadha oo Diamond la dhahaayo oo Axlaamna loo yaqaano, gara aheed. Waxaa igula jirta gabar oo raxan weyna oo la yidhaahdo Amiish, oo codadka oo dhan waxaa iskale Amiish, laakiin kaameerda ragga waxaa laga tusin jiray markii video call la gaaro gabdhahaas kaleeto. Mii fahmi?
Gabadhee laga tustay? Gabadhee laga tusi jiray gabadha ninkaan
Gabadha baasaboorka maduufikada loo sameeyey.
Gabadhaas magaceed yaa waay? Gabadha ninkan oo jaceylka gelisay yaa waay?
Gabadha ninka jaceylka gelisa waxaa la dhahaa Diamond.
Diamondka garaha ahaa.
Haa, iyada iyo mid kaloo garaahay wadata waay waxa filimka actrinka ah, maxaa atriishooyinka ah.
Haa, marka ninkan waxa uu shukaas.
Marka aniga meesha kasoo galaan kuu sheegaa, ifahan. Marka meesha ani aan kasoo galay aan kuu sheego.
Haye. Haye.
Abti, aniga dhalinyaro asxaabaa iska lahaa oo iska shashaxaado oo markay xaaladda jiq noqotaa iska wacwaco. Wiil i dhaqaalayn jiraa maalin ii wacay, barnaamijkaanuu iisoo bandhigay. Wuxuu dhahay waxaa la dhahaa Furo Faarax filinkaanuu dhahay ah.
Furo Faaraxaa la dhahaa, Faarax Furo.
Haa.
Haye, haye.
Ya adiga last minuteka lagu baahan yahay, inta kaleeto aniga iyo gabdhahaana ka shaqaynayno. Caddeenna waa kuu wada hayaa, inta nambaro iga soo waca, qoraaladan wadaagnay. Waxaan kuu hayaa guriga qolkaygaa soo fadhiya, video waa kaaga haya, codadkiisiyaa kuu hayaa.
Okay.
Haa.
Gabadhan yaroo adeer ku ahaa, marka see ku ogtahay inay kiiskan ku jirto? Gabadha adeer ku ahaa ee Yurubey ama Ubax inay kiiskan kulug leedahay waa ku ganaaxinaaye. Caddayn maxaa haysaa? What's the proof?
Abti, anee ii imaaday ee ugu tiri simakaarkiisa oo ugu furay, ayada wejigeeda laftirkeedas hadda laba nin ay la hadli jirtay. Labadii nin markii dambe dhaqaalaha la isku fahmi waaya, bay ka tagtay shaqada.
Abti, annaga dad xaafad wada deganaana, annaga dhan meel section 3 lahaa wada deganahay. Warkaana wuu iska cad yahay. Gabdhaha yaryar oo duruufta haystana ninaa ka faa'iidaystay lacagta ugu bandee directorkaasaa cuna filinka watay.
Ha, marka gabdhihiina toban tobanku wax yar ay soo gaagaaraba.
Annaga waxaan ku lahayn mushaar shaqaalo maqaayada ninaa iskala, annaga mushaaraan ku lahayn.
Heesaa waa lagu baaba'ay hadda marka.
Dairo, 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 salaamu calaykum.
Okay, ha ha ha, calaykum salaam.
Warniyahow, gabadha ayadoo ordayso carar ahaan qabta, ma fahamtay?
Haye.
Arrintii bay ii sheegtay.
Haye.
Waan dejiyey. War waxaan ku dhahay, Daahir, gobgob dhalo, waan ku dhahay boqolaal kale oo shisheeye adigooba waalid uu ku yahay iska badaayaan dhahay, ma fahamtay?
Haye.
Yaa.
Haye.
Wax kaama xalin weynaye. Waxaan ku dhahay isdeji shaydaanka
Aniga caddaynaan ka rabaa ninka ha keento wixii aan dabagelaynaa, wixii iida lagu yeesho xisaabtaan imaana. Ninkaan wixii iida lagu yeesho anaa ka bixinayo iida wixii lagu yeesho, laakiin inaa qof been ka sheegtana ma rabo, inaa qof bini aadana aan nabto.
Abti macaane, abti macaane, hadda idhegeyso, idhegeyso. Qof been ma ka sheegaye. Ninkaaseeti aniga guryaha oo wuxuu degaa laisku kireeyo, maxaa la dhahaa, apartment.
Haye.
BNB uu degaa. Nin adoona oo Ruwandes ah saaxiib la oo la socdo, sharcigiisaana simakaarada uu ku furtay. Abti macaani, filinkaana asaa watay ilaa Uganda, ilaa Tanzania, ilaa East Africa oo dhan uu ku bagay, ilaa Xamar xataa waa kusoo shaqaysta waxaas sugan.
Hadda soo dhig marka sawirkiisa tus, soo dhig sawirkiisa.
Sawir video waa ka hayaa ani teleefonkeygaas. Horta dhulka iiga dhaca xalay intaa hal habeen baraal iisoo sheegay. Abti, dhiikara ay gurida rabtay, sokorta dhacdaa leeyahay haddana naxday.
Ee gabadhii saasaa ku riday, gabadhii cararaysaan soo qabanay hadda.
Haddana waxaa iiga sii dara, mataqaanaa, waa lagu tumaalay. Ani waa yaaba candhaabi shabaabka tarbiyadda baa lagu bari rabaa.
Haye, okay, hadda video soo dirto horta ninkii aan arko, videoga soo dir, telefonkiisa soo dir.
Abti, ninka ma xasuusta video callka gabadha ka meherinayo?
Ha.
Ninkaas waaye. Shan magacuu qabaa, Cabdulaahi Liibaanuu la baxaa, maalinba magacuu la baxaa, mifahmi?
Haye.
Laakiin magaciisa Faysal aa la dhahaa, adiya la dhahuu qabaa oo Canada kala imaaday. Asagana wuxuu dhahay hadda ka horna wuxuu noogu booteeyey qola dadka qaarijisaa aqaanaaye yaa weyla ase xataa waa ka boqooyaadaad.
Waxaa lagama qaada ninka anaa qabaa, habeennima xiraynaa ninkee. Keen ninka sawirkiisa keen, kuwa hadda au dire antony booliska soo qabtaane. Midda kale, gabadhan iyo ninka mis yaqaanaan?
Waa is yaqaanaa, waa is yaqaanaa. Simakaarkana ayaday u furtay.
Ha, Yurub Ubax Maxamed Goosaar iyo Shariif waa is yaqaanaan.
Waa is yaqaanaa abti. Owlaada Allah iga qaado, saddexan adduunka ku leeyahay, iyagana waa is yaqaanaa. Kitaabaa la ismarinaa meesha.
Ha ha.
Waa is wada yaqaanaan. Simakaarkana anoo aqoonin ninkaanay u furtay waagu Soomaaliya ka imaaday u furtay.
Ha ha, okay.
Abti, anagana gabdho yar yar oo miskiina oo lagu biilan Africa nahay oo sameemara oo wixii loo dhiib iska qaadanayo fisaamasa.
Ngoy.
Filinkaana waana laga gaday.
Bas hadday ayadana dheema qadato waa laga bixinaa, wax dhib male, wixii waa la xalinaa, laakiin ninkii inaa helno waayo master minderka.
Haa, ninkii waa hayaa.
Ha, adiga waxaan kaa rabaa marka hadda soo dir sawirkii video ka haysa ninka, hadda soo dir right now, right now, right now, maxkamadda kaarta.
Gmailkayga ka raac, Gmailkayga ku save gareeyey.
Ha, hadda. Haddan kaa rabaa hadda.
Qolkayga dhex fadhiya, video ka haya, codadaa ku haya, qoraallada wadaagnaa ku haya, wax kastaa ku haya.
Haye, hadda keen, right now aan kaa rabaa, wabila tawfiiq, hadda ku sugaa.
Haye, waa ku
Haye, ka soo bax marka demon. Haye, baasha agti aday ku agtaalla hadda agta Yurubey aday ku agtaalla.
Adeer, dhegeyso. Ani meeshan waxaa lagu horta ku leeyahay malaha wiilkaasna waa wiilka lacagta laga dhaca. Hadduu ani hal maalin arkay ama meeshaas igu arkay, way sheegi karaa, ma fahantay? Dadkan dad soo heshiiy waay, qofka awacaysa hadaay iyo tan kulli waxaan dhawaa la sugay, ma fahantay?
Ii waran, see tahay caafimaadkaaga?
Wadada hadaa la imaado aniga wadadaa leeyahay.
Leerabtaa la ii sheegay, bal isoo qabo. Sheekada adduunka anaa ku hay.
Mida kale, animii taqaanaa, animii kasee.
Haye.
Fiiri, adeer Daahir kulli.
Ani inaan gaangiistar oo dhan saaxiiblaha waa iska ogay. Aniga all gaangisters oo dhan meel kastoo joogaanbo balaaya i bartay oo saaxiibaa la ah.
Adeer adeer dhegeyso, naagtan naag adiga haddaa wada hadasheen way sababteed adiga iyada qof isfahansana wegtiin, qof weyn waa tahay. Ana adeerkeyga hataa meeshaan daraat shalay tii keento, ma fahantee? Haddana cid walba muslin iyo soomaalida way ujeedaani inaan ku leen lug wiilka wax laga dhacana waa kaas uu ogyahay. Hadduu aniga i arkay ama hal maalin aan lug kuleeyahay sheekadan, ayada haddii la ceebeeyo meeshaan la keenay, ayada way ceebeysan tahay. Dad inay dhacdana waa la ogyahay. Qof walbaa markhaati adiga ila hadlaysaa markhaati kaa, ma fahantay? Waxba afkaa meeshaa loo qisan, qosol meeshaa ma jiro. Aniga magaceyga iyo sharafteeda dhulka lala dhacay. 5 shilin wiilkaas kama qaadana, mana aqaani. Asagana wuu sheegay, adigana waad ogtahay. Shalay aniga anagu wax dhicin ah halkaas lii keeno, lii ceebay anoo gabar yar ah, ma fahantay? Aniga anoo shalay lii ceebeeyey oo halkaa lii keenay oo wiilkaas muslimad u haysanin oo wax walba og yahay oo soomaalina wax og tahay oo adiga wax og tahay. Aniga ina haddana wax kastaa iska sheegi karaa dee haddaa aniga kululaado oo halkaas i keento, wax walbaa iska sheegi karaa. Aniga wax caddeena ha layga keeno, ma fahantay? Ama wiilkaas ha noqdo lacagta wakaas.
Adi waxaan kaa rabaa Shariif iyo adigaa iskii bare. Ninkaas simkaar ku furtay adiga.
Adeer Shariif, Shariif maba aqaanibo.
Okay. Sawirkiisa la soo wadaa, sug. Shariifaan soo qabanaynaa.
Keen.
Ilaahay wuxuu igu og yahay, waxa igu wallaahiya, waxa igu billaahi, waxa igu tallaahiya inaan xumaan yar kuu qorin.
Ah.
Waxa igu wallaahi dhegayso inaan naagtaasi gabadhaas hadda u diro Majeerteen ka hor waxaa igu dambaysay anoo Kambaalo joogo.
Laakiin adeer fiiri, adiga qof weynaa tahay Adeer dhegeyso, adeer dhegeyso, sheekadan ma fahanta. Naagaha naagta hadda hadlaysiin, naagta kale macalinka, sheekadan waa lasoo awaalo. Aniga war yarahay, dadkan lama eki. Aniga 100 qof aan keeni karaa oo ii doodo, wax walba ii sheegto, laakiin Soomaali dhan iyo adiga iyo qof.
In lagu nabay kula taha miya ay micnaha kurabaan dhiiqadii ku geliyaan?
Haa, Soomaalida iyo adiga laftirkaada waa ogtay inaan iyo wiilka lacagta laga dhacay inaan aniga wax dan ku lahayn. Adiga waa u jeedaa.
Laakiin waxay tiri way nala shaqayn jirtay.
Adeer may hal iiga keena caddeen. Ani wiilkan soo lacagta lagama dhicin hadda oo idinla
Caddaynaan ka rabnaa annaga, caddaynaan ka rabnaa, runtaa waaye. Faarax furo caddaynteeda, tiim Faarax furo.
wiilkan qofka lacagta laga dhaca soo wiilkan maaha? Ma wiilkaana aniga hal mar lacag haysta.
Ha, may adi lacagtaan kuma jirtidba, dhegeyso, adi kiiskan fiiri. Ma asa team eedaynta ku saabsan mise kiiskan?
Aniga Haye adeer, caddeenkeen midda kaleeta gabadhan
Asa tiimaa lagu haystaa mooye, kiiskan laguma haysto.
waan ogahay taas. Ani haddii lii rabo naagtan waa naag kululaato, waa naag la ceebeeyey, waa naag meesha dhan lagu ceebeeyey, waa naag wax walba laga sheegay. Ani gabar yar ahay, maadaama meeshaas la keenay, anigana waa dayna in yar ii yeesho xumaan ah. Ma aniga iyo amaani lahayd? Waa may, waa qof la suug, waa qof la ceebeeyey. Marka aniga waxaan rabaa wax caddeen inay gabadhaas keento. Midda kaleeta, ani meeshan waa lii keenay, waa yacni waxa aniga ahayn laygama dhigin. Inigu waa ogeedin lacag inaan
Okay, soo fadhiisa ajuuraha, soo fadhiisa ajuuraha, soo fadhiisa annagana waalin wariya Cabdilaasir, soo fadhiiso, soo fadhiisa Cabdilaasir.
balse aniga dadkii dhalay kulli ay soo wada wacay kiis aan lu kuleen. Adiga waa ogta kiiska inaan lu kuleen, ID-gayga bas wax lagu furta, soo maha?
Taasa taasa kasal gaara. Fiiri, haddii Shariif aan soo qabto oo Shariif ku dhaho gabadhan aa ii furtay ID-ga, maxaa ku jawaabay?
Keen Shariif.
Okay, ani waxaan ka rabaa caddayn.
Aniga ii keen.
Faarax furo, Faarax furo, tiim Faarax furo, caawo tiim Faarax furay.
Laakiin adiga naagtaas midda kale, ani habeen hore waa lii ceebay anoo waxba lu kuleena.
Aniga 5 bilaa isdaba joogi doonaa, 5 bilood.
Qof walba wuxuu leeyahay yir weyn in laan lacag ka dhacday. Wiilkaa muslimeed hadduu ahaan lahayn uu dhihi lahayn gabadhaan ma arkin oo waan arka uu dhihi lahaa, waxaan aniga lu kuleena lagu qabsan lahaa. Waana cadda meeshaan wax laysku qabsado iyo waxa
Adiga yaa ka taa ogaadeen? Ogaadeen yaa ka taa Yurubey?
Ani caawada qaaya.
Ha, Cabudwaaq iyo Cabdalle Cabudwaaqaa taa, Tolomogaa taa, laakiin guud ahaan Cabudwaaq yaa ka taa?
Haruna kaaya.
Ree Haarunaa tahaa, maasha Allah, dadka deegaankaa taa, asalka deegaankaa taa.
Zaaid.
Ha,
Laakiin aniga naagtaan, adeer fiiri, ani naagtaa isku qoslaysa. Anaa abti iyo waxaas ma aqaani. Aniga 100 abti aa haystaa. Haddaa adiga si daacad aan
Adeerkaay, anaba adeerkaay, ani ma ku xumeeyey, ma ku xumeeyani, ma ku xumeeyani, ani ma ku xumeeyey,
yani dhiiqin wax been in liiga sheegay waxa diyaar
ani ma ku xumeeyey. Wax maan ku dhaha tuugaa tahay, wax maan dusha kaa saaray, ma ku xumeeyey.
Maya, naagtaa naag kalsooni 100% isku qabto waa se u hadlayso qof yani.
No, ma qabta, ma qabtay, waa baqday ee dhegayso, gurigii ka carartay way ogtahay inaanan ka harayn, inaanan qorin qabiil way ogtahay.
Naagtaan lacagtiida wiilka ka qaadatay ha keento. Anigana wiilka hadduu i arka hal maalin ama lacag aan ka dhac ha sheego.
Inaanan aniga qabiil qabiil qorayn oon qof tuugaa aanan qarihayn way og tahay. Naftaa ka dhacday, way carartay, haddaa la soo qabtay. Ka soo Maxmuudka Juraan.
Ajuuraan ka soo bax, muud ka soo bax.
Ah, Abdahir.
Lacagta lagaa qaaday adoo Ilaahay ka baqaayo 100,000 oo Kenya shilin lama taha. Waxaase kaa daba hadlaan kugu nacna Cabdinaasirow. Waxaan kaa daba hadlaa jooji markaan sheekaysanayno.
Ha, waa ku maqla Abdahir.
Qofka agtaada codka shidays jooji ku dheh, telefoonka ka agshida mar walba.
Abaay, gaabi gaabi telefoonka.
Telefoonka naga gaabsanaya annaga 100 idinkaa 12-ka maanta annaga ilaa shalama shaqaysane kiiskiina aan daba joognaaye.
Gaabi kaaga Haye. Sii daabti.
Qofkaas dami ku dheh telefoonka intaa naga dhegaysato.
Wali. Haye. Kaaga dimaynta ka dhegeysto.
Amarka maxkamadda ha shaqey gabadha Habargidira ceyray jooji qaladka fiiri dhegeyso. Lacagta lagaa qaado 100,000 oo Kenya shilin waa sax.
Isnaani ma fahmin ka qaba lama.
Mute ku jira ma maqlaysaa?
Mudaa ku jirtaa sug adeer sug ee qurxay garweyso.
Ay waa lagu soo wacaya dee wiil Shariif lahay soo wacadi leeyahay ilaa inuu ila hadlaa rabaa la hadal.
Aaw Shariif?
Asagana hala ogaa.
Ken aaw?
Qabo ku dhahay.
Haye telefonka, haye telefonkii soo sii Shariif.
Asaga meeshiisa kala hadal lambar cusub hadda laga soo wacayaay.
Haye ken iisoo dir. Kan waan dhacanya 100,000 oo Kenya shilin waa ajuuraanka wax laga qabo. Assalaamu calaykum Shariif.
Si gooni kula hadlaa rabaa, muudi geli.
Ina ani si gooni ila hashaa?
Ha.
Hee, maxaa dhacay sabab?
Waa ku baahanahay manaa si gooni wax yar 5 2 daqiiqo kadib, wax yar 2 daqiiqo wada hadal bisa.
Haye. Asalaamu calaykum Cabdinaasir idheegaasay, Cabdinaasiru idheegaasay, okay.
Waa ku maqla Abdidaahir. Waa ku maqla Abdidaahir.
Gabadhan ogaadeen wax qalado ay leedahay haba yaraatee ma jiraan, waa nadiif.
Si Sax. Sax.
Ah. Gabadhan kiiska wax ay shaqo ku leedahay iyo wax qalad ay leedahay male, adigana qof lama dagaali karto, okay?
Okay.
Ka soo bax muudka.
Diyaar. Waa ku soo baxay Abdidaahir.
Adeer laakiin ani
Qof lama dagaali karto, okay? Hadalkaaga waa inay xirtaa, hadalkaaga intuu soo gaaro ma rabo.
please.
Diyaar.
Gabadha farxiyada kale xitaa hadday guriga soo degto ma la hadli kartid.
Ani sheekadan laakiin far kuma lii Soomaaliya loo cadeeyo.
Wax loo kumari nadiif baa tahay.
Waa mahadsantahay ani intaas.
Waa maqlimo.
Waa mahadsantahay.
Dilaacay wallahi.
Wallahi xaqaa feeraha ka dilaacay.
Wallahi qafera ka dilaac.
Adeer waa mahadsantahay ani ini wax li
Adiga wax aba yaraatee tiri wax ay ku leedahay weli male, wax ay shaqo ku leedahay annagaa waxaan galno wuri. Ninkan wuxuu dhaha naagaha u diyaari jirno wuri, 5 habeen la seexa jirta naagta kelidaa ka keeni jirna camal ka dhigi jirno wuri. Saas naagtii ninkan wuxuu wax ma haysan, wuxuu kiraysi waaya meeshay naagta kula seexan lahayd, ma fahamti? Laakiin gabdhihii ku jira dhan liistigood waa isoo diray.
jirin oo beri aan ka ahay kolley hadaayana naagta waa inabta adigana waa dhegeysanaysa.
Adiga iska dhaaf arrintaas, madaxayga ku liqa, iska dhaaf waxaasa ka sii daba hadlay adiga.
Algareena u baahanta maxaa been baa laga naftiya.
Bas waa mahadsantahay adeer. Adiga waa saas leedahay waa mahadsan.
Os os dhitan meesha fadhida os hadalka lama qaad qaadi karo hadalka.
Aamus aamus, adig keligaa amar. Adig keligaa hadal.
Arrintaas aniga anaa gooyey, okay?
Sax.
Waan soo wada hadlaynaa adi aniga, okay? Adiga waxaan kaa rabaa nambarka lacagta 100,000 oo keen shilka lagu soo shuba, had soo dir, ha lagu soo shubay lambarka lacagta lagu soo gabadhan.
Yaa waayana.
Ninkan waa Cabdinaasir, 100,000 lagaa qaaday, nambarka lagu shubay keen.
Nambarkayga.
100,000 oo keen shil lagaa qaaday meesha hadda lagu soo shubaa keen imbeesada.
12,000 muu dhehayni wiilkan.
Waa 100,000 oo keen shil caddayntii la keenay.
Hadda muxuu beenta oo magaceena 100,000 uu dila annagaaba siin lahayne ma lacag baa 100,000.
Daahir, line lagu gadaa lii dheh, ma garat? Line-ga lagu gadaa lii dheh. Codka taa isoo line Canadaan ku gadaa dheh, ma fahanta?
Haye. Haye.
Ah, marka anigii saaxiibo waa lii gaaday si toos.
Lacagta lagaa qaaday 100,000 oo keen shil soo maa?
Ee lacag kale taa waa lii qaaday. Lacag badan lii qaaday Daahir. Lacag badan way lacagta oo Qadar ka shaqeysa dhanba waa lii qaaday haafata waxba ma haysteen.
Maya, lacagta lagaa qaaday 100,000 oo sooriye ahayd odayga waa liigu soo xiray ogaadeen kaa qaaday qadkuu ii soo geliyey.
Eh.
Odayga ogaadeenka wuxuu dhaha waxaan ka qaadnay 100,000 oo keen shil lay ahayd. Farxiyaa loo dhiibay, waa la kala qaybsaday, waxaa loo kala qaatay shan qof min toban toban la siiyey, 50na anaa qaato u dhahay Shariif.
Uu sheegay runta.
Haye.
Ma fahamta? Adigana been lama rabo, Ilaahay ka baq, lama rabo been iyo xaaraan lama rabo.
Ani been ma sheegaya, been ma rabo.
Kolkaada kuna hadda intaan kula hadlaa lagu soo tuuraa. Adoo ku shaqey lacagna kaama rabo harta.
Okay. Eh.
Warkii hadda wax micnaha wax Ilaahay lagu ogyaho ku dhaaran kartaa la rabaa mogta. Waxaad ku dhaaran kartin hadda qorta hala gelin. Wixii hadda ani 100,000 oo la ii sheegay oo la yidhi 100,000 aan ka qaadno.
Abdahir, waxay dheeday maandhow way soo wacday maamad, waxay dheeday kool caad ay soo wacday, waxay dheeday lineka lagu soo gada gabadh oo nambarkii lasoo siiyey oo la dhahay shukansanaya. Waxay dheeday linekan ku soo gadaynaa ee lawyerka ku diyaarinaynaa ee lacagta kala ay lacagta half soo bixi. Ma fahanti? Waxaan dhahay lacagta half ayaa ku siinaa. Marka wuxuu dhahay adi accountkaaga Canada soo diraan dheg, send me your account number dhe oo Canada bank. Maya, maamaday bixinaysa ay dhehaysa. Ma fahanti?
Gabadha dheemanay ahayd, dheeman. Gabadha oo waxa kaa qaaday oo naagta kula hadlaysay dheeman bay ahayd. Waana gabdhahan waxaa loo diraa la yidhi shan shan nin ay shan shan nin bay dhaheen. Macnaha hal gabar aa shan nin lagu nikaaxinaa. Ma fahamtay? Storigoo dhammaystiranna waa la hayaa. Gabadhaanna gabar fiican waayaa la yidhi, waxaas waxna ma ka ogeyn mana gelin, waana dhaarteen. Ma fahamtay?
Sax.
Marka sheeko oo daraamaha oo khataraha jirtee nambarka okay, maxaa lagu diraa oo xaalmarin ah?
Ayaga
Sug sug, waa lagu xalinaa.
Gabadha adeerka u tahay waxay aniga beenta iiga sheegtay oo ii dhahday gabadhan laftirkeeda way ku jirtaa aa u baahanahay.
Anaa kaa raaligelin ku dhahay.
Anaa kala gelin.
War adiga Allaha lama yahay, war adiga Allaha lama yahay.
Adi
Laale wawi, laakiin adeer gabadha markay haddaa kol kuu soo korto maxay ku tiri?
War adiga Allaha lama yahay, qof caadi ma taha, normala.
Maxaa, laakiin gabadhaas way nabtay, waad ogta adigaba.
Maxaa lagu soo diraa?
Soo haddaydii gabadhaas adeerka u tahay la hadlaysa, ani may dhihin erigaas.
Hadda ma fahmin miya? Ani wuxuu ku dhahay ani madaxiisa ku daa.
Anigu qaado ku dhahay, kadaa kadaa.
Madaxiisa ku daa ku dhahay.
Haa, may maqlay Cabdinaasirow? Cabdinaasir, may maqle?
Waa ku maqal Abdidaahir.
Haa,
Ma maqlaysaa?
may maqlaysaa?
Si fiican abti.
Gabadha waa fasaxaynaa, adiga waa fasaxnay Yurubey. Waa bixi kartaa adi adeer, hadalkaaga intaa ku ekaado. Okay, okay. Adiga maxaa xaal lagu siinaya? Lacag xaal kaga qaada nimanka maadaama ay ku xumeeyeen. Maxaa u baahanta xaal kaga qaadaa?
Abti, waxayga soo qaaday sheekadana meeshaan ku xirna gabar maamo Soomaali waaye. Ma fahanti? Wixii xaqayga soo qaada, wixii sheeko booliisna waa xiraynaa, case OB close kasinayna, caafinayna, khalaas. Adi waxaas adaa mas'uul aa tahay Abdidaahir.
Haa
Waraa Cabdinaasir Muudgal. Daar Calasow ma maqle?
haa
Sorry, call badan lagu wareerinaa, call call.
Cabdinaasir gooro muud, gooro muud, gooro muud, muudgal. Waana tan adi muudgal. Cabdinaasir muudgal. Okay, Daar Calasow ma maqle?
haa.
Niyo ninka waana iska masaakiin, ma garat?
Haye.
Lacagta laga dhacaan inta hadda afka loo geliyo waa iska qasban yahay, waa iska maqan yahay. Ninkan inuu toos u sixraya umalaynaa, ma fahmaysaa? Ninkan keeskiisa 2 month aan ka shaqaynaynay.
Meeqaa uga qaadaa adiga xukun meeqaa uga qaadaa ku ganaaxaa?
Niyo ninkan anigu haddaan $5,000 laga qaadaynin waxaan kala helaan leenahay. Informationkooda waa haynaa, Kenya wada joognaa, ma garata? Wax bareel ah meesha ma taalo, waa ay maqlaayaan kulligood. Haddaan rabaan camera furna waa soo fadhiisanaa. Kenya waa wada joognaa.
Adiga waxaad siin abdabdamtaas daa qaban kartiin ajuurana waa qaban lahayd waa hore. Anaa waxaan hawshaa soo karkariyey.
Waa ogahay, hadda waa helnay information, waa saxan tahay, waa saxan tahay, kuguma diidan.
Shaqadan anaa wadee, anaana soo kala gooy kartaane. Ninkan maxaan uga qaadaa sheeg oo xaalmarin ah?
$5,000 ugu baahana.
Aye, iska deg marka. Aye, hawsha anaa galaa, iska deg.
Waa dhamaa. Haye.
Ma hadli karaa horta, Daahirow?
Ii soo dir nambarka lacagta lagu soo diray, Cabdinaasirow.
Ma hadli karnaa anaka tim daraama haddaan nahay?
Haa.
Fikradaan leenahay moog.
Haye.